Saaxiibtinimadu waxay buuxisaa kaalin kalgacal oo qofka ibniaadamka ku abuuran. Marka qofka hadduu dhahda inuu saaxiib ma yeesho, xatman waxa dhiman kaalintaa, maaragtay, kaalintaa saaxiibtinimada, maxabadaas ayaa ka maqan. Waxaa laga yaba inu leeyahay maxabadii inuu yahay reer, inuu yahay lamaana, uu yahay aabba amba hooye, inuu yahay walaal, inuu yahay intaaba laga yaaba maxabadii inay u buuxdo, laakiin qaybta ka maqan waa qaybta saaxiibnimada. Sidaasoo kale waxtarkeedina way ka maqan tahay. Marwalba saaxiibnimada muhiimadda ay leedahay iyo meeshay buuxiso lama qiyaasi karayo, lama qiyaasi karayo. Dadkii da ugu qiimaha badnaaba ka maarmi waayo. Dadka qaar baa waxay isweydiin karaan, in badan waxaa lagu celceliyaa aabbuhu inankiisa hala saaxiibo si ay aada isaga warhayaan, hooyadu inanteeda hala saaxiibto, amba hooyadu inankeeda hala saaxiibto, amba aabbuhu inantiisa hala saaxiibo, saasoo kale si ay isugu dhowaadaan, afkaarta u wadaagaan, isaga warhayaan, waxa uu dareemayay inuu taasaa aada looga sheekeeya. Waa sax, laakiin hala saaxiibo ereygumaa maray, kelmaddu baa meesha dhex martay. Waa kaalin aabbanimadu ay leedahay ubadkiisa amba hooyanimadu ay leedahay ilmaha in loo dhowaado, lala sheekaysto, ilmaha in lala sheekaysto oo uu lagu dhiirigeliyey inuu hadlo oo adiguna aad maqasho, isna uu dhegeysto, isna uu hadlo, mararka qaarna adna aad la hadasho, isna uu ku dhegeysto, oo spaceka idin dhexeeya aad soo ururisaan kala qaloodka iyo maaragtay in dadku ay kala cabsadaan. Waa kaalin uu leeyahay waalidku, maha saaxiibka quri malaha, leanna waxaa jira waxyaaba dee cilaaqaadkao dhami ay wadaagaan baa jira, oo labada qof ee saaxiibka ahi dee waa inay is dhegeystaan, waa inay isla sheekaystaan, waa inaanay kala qaloon. Labada qofee isdhalay saasoo kale, labada qofoo walaalahi dee waa inay is ixtiraamaan, is dhegeystaan oo aanay kala baqanin. Marka waa inay dadku ismaqlaan ee wada hadlaan oo ay isu dhowaadaan. Waa cilaaqaadku waxay wadaagaan dhammaantood, oo aabbaha iyo inankiisa had iyo jeer wuxunbaa laga digaayo oo aada looga dayriyaa